Inta isugu timidna isugumayna imaanin dana gaara iyo dana shakhsiyadeed iyo koox gooniya in lagu taageerayo, balse loogu midoobo laguna garab istaago ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Macawisley hadday noqon lahayd iyo qof walba oo dagaalkan argagixisa la dirirka ah ku jira. Dhalinyarada Soomaaliyeed marka laga hadlayo, dabcan furmaha ama dagaalka ciidanka dhalinyara u badan, bulshada Soomaaliyeed si guudna dhalinyara mar walba u badan. Marka sidaas laajaligeed doorka dhalinyarada Soomaaliyeed wax qarsoon maahan. Haddii in muddo aana la dhihi jiray dhalinyaradu dee waa mustaqbalka berri, mustaqbal dambe oo laga sii fikira ma jira haddaan tan maanta loo istaagin. Dabcan goobtan aan isoogu nimidna ahmiyad gaara ayay leedahay, maahan goob la iska yimid. Waxaan joognaa Soobe, laamiyarihii Soobe. Dabcan Soobe xasuuso gaara oo xanuun badan ayay Soomaalida ku leedahay. Laba dhacdo aad iyo aad u xanuun badan ayaa ka dhacay. Inaa iyagana maanta, maadaama maalin soona ay ahayd, aan u duceyno walaalihii Soomaaliyeed ee halkan lagu waxyeeleeyey ee dhibaataduna ay u geysatay kooxdaas arxanka daran ee khawaarijta argixisada ah. Dabcan iyaduna waa ahmiyad gaar ay leedahay. Garab istaagga ciidanka marka laga dhawaajinayo, dabcan ma ahan magaalada Muqdisho. Xamar dee qof walba oo ku nool iyo kii ka maqanba xogteeda u hayaa sida ay amnigeeda 100% u soo wanaagsanaaday, u sii wanaagsanaayeen, u sii wanaaguna usii kordhayo. Waana ku mahadsan yihiin ciidanka xoogga, ciidanka qaybihiisa kala duwan ee ka shaqeeya amniga. Waxa aan ka hadlaynahay waa furimaha dagaalka ay ka socdaan, sidii loo garab istaagi lahaa ciidanka jooga, dadka deegaanka, Macawisleyda. Dabcan Xamar nabadeedu waa tan aan maanta laamidaas ku wada afurayna, aan wada joogno. Waxaan rajaynaynaa inay sii ballaarato iyadana insha Allah. Dhalinyaradana mar labaad waxaan leeyahay, mustaqbal dambe oo beriya uma taagnine, kan maanta ayaan xalkeeda wax ku leenahay. Dhalinyarada iyo bal baaqa dhalinyaradu diraysana.